Yar baan sinir ka tallaaba, ka tallaabadiibu dhagaxna qabsaday. Dhagaxii baan gaadhigii dhinacdhinac u celiyay.
FIFA oo xafiiskayga igu soo booqday, labadayadaba dhinac howlgal baan kaga jirnay.
Maanta daadkii dooxa weyn ee Maamuus ka dambeeya nagu qaaday, horta waan ka fayownay, annagu waan ka badqabnaa.
Wahagaag, nasiib wanaag, ugu dambeyn waxaa lagu guulaystay in lasoo badbaadiyo saddexdii qof ee saarnaa gaadhigii Probox-ka ahaa ee gelinkii dambe ee maanta dooxa weyne Hargeysa qaaday, gaar ahaana agaarka qeybta ka dambeysa hoteelka Maamuus ee magaalada Hargeysa. Howlgal qaatay waqti kooban ayaa ciidamada booliiska ee degmada Macalin Haaruun iyo shacbiga iyo bahda warbaahintuba ay galeen, waana ugu dambeyn lagu guulaystay, sida haddaba halkan ay ku sugan yihiin laba ka mid ah saddexdii qof ee daadku qaaday maanta. Laba xidigleh Yuusuf oo ah taliyaha saldhigga degmada Macalin Haaruun ayaan kula suganay xafiiskiisa xarunta saldhigga degmada. Isagaan ugu horreyn kusoo dhaweyn doonaa, bal faahfaahin naga siiyo howlgalka ay fuliyeen iyo sida ay wax u dhaceen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wariyaha FIFA oo xafiiskayga igu soo booqday. Labadayadaba dhinac howlgal baan kaga jirnay. Warbixinaha soo kala dhacayena way soo kala horreeyeen. Ciidanka booliisku markii hore waxay xogta ku heleen inuu gaariga iyo saddex nin dooxu qaaday. Hase yeeshee markiiba warbixinta Faysal dadweynihii iyo dadkii meesha jooga warbixinta siiyey. Ciidanka booliiskuna hawshaa kamay hadhin oo way baadidoontigeen baabuurkii iyo dadkii gaariga saarnaaba. Ciidanka booliisku waxay soo xaqiijiyeen oo ay ka howlgaleen saddexdii nin annagoo arkayna uu qaaday in meel dhexe daax oo ku ballaadhan yahay oo biyuhu ku ballaadhneen. Saddexdii ninba iyagoo dabaasha yaqaanay ka caawiyey, koon ahaan uga baxay. Ciidanka booliiskuna la kulmay. Kadibna saddexdii nin halkii aanu kaga saarnay baabuurkii anagoo sida ka saarana, muujad labaadoo dooxa oo galbeed ka da-ay uu dooxii gaadhiga naga qaaday oo aan ka badbaadin kari weynay. Ilaa iminkana gaadhiga waan raadinayna. Nasiib wanaagna waxaan wariyaha FIFA iyo bulshadaba u sheegaya saddexdii nin dooxii ka badbaadeen oo ay nool yihiin. Markii horena annagaa goobjoogoo ahayn oo saddexdaba annagoo arkayna ayuu daadku qaaday. Faysalna goobtaasuu nagu yimi. Faysalna dadkii goobtaa nala joogay ee indhihiisa ku arkayay markii uu qaadayeen bay ahaayeen. Faysalna wuxuu ku dadaalayay in bulshadiisa warbixinta markiiba uu gaagaarsiiyo. Iminkana xafiiskayga markaan la xidhiidhay, xafiiskayga ugu yimi, dadkiina way la fadhiyaan dooxa kasoo badbaadinay. Waxaan halkan fariintayda dadweynaha u marinayaa, maadaama xilli roobaad jiro, in goobaha biyomareenada ama biyuhu ha badnaadaan ama ha yaraadaane in laga taxadiro. Ciidanka booliisku markiiba goobta way tagaan, anagoo fulinayna amaamirta madaxa naga sareysa, taliyaha booliiska, taliya xigeenada, hogaanka howlaha, qaybaha, amarada habeen walba laga hadlayo raadiyaha leeya dooxyada hala xidho. Annaguna markiiba waan tagnaa. Hase yeeshee dee wixii Alla qadarayo ma joojin karayno. Waan ku dadaalnaa inaan joojino. Ilaa iminkada ciidankiibaa jooga. Markaa waxaan shacabkayga aan jecelahay ku wargelinayaa, warniyow, dooxyada mar walba ciidanka booliiska ma taagnee, ha laga taxadiro, ha laga istaago, sababtoo naftiina iyo maalkiinaba khasaara idin soo gaaraya. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa wariyahaas oo aada u daalaya oo ciidanka booliiskan la shaqeeya. Dee wixii kala soo kordhana insha Allah waan ka wada shaqeyn doonaa.
Dhankayga waxaa halkan fadhiya laba ka mid a dhallinyaradii gaadhigaasi watay oo lasoo badbaadiyey. Soo dhowaada, bal ii warrama xaalkiina siduu yahay hadda daadku idin qaaday?
Gaadhigu cabaar afartii baa markuu daadkunu qaaday. Dooxu biyo yar baa marayay markii hore. Biyo yar baan sinir ka tallaaba, ka tallaabadiibu dhagaxna qabsaday. Dhagaxii baan gaadhigii dhinacdhinac u celinay garaasa. Dhinacii baan moos afkii soo saarnay. Moos markaan saarnay baan xadhig xaafidihii jaarka ah naga keenay. Xadhiggii baan ku xidhnay gaadhigii, geed baan ugu xidhnay. Geedkiibaa adigu booyad baa soo martay meeshii. Booyadii baan siniri deniyo booyadani ay naga jiito waa kan gaadhigii. Gaadhigii markaan eegnay inaan waxba qabin, aan siri gaadhigu haynaga jiido. Booyadii intii xadhigaan u furnay garaasa ay booyadii reefkii soo gelisay ayuu dee daadkii weynaa nala kulmay, dee uu qaatay. Anigoo gaadhiga afka hore haya iyo inan kaloo daroor imika maqan oo daroor ahaa isagoo xagga ku jiray gaadhiga, isna uu badbaaday. Saddex nin baan hayno aduu saddexdeedii nin maasha Allah uu badbaadiyay. Haa, dabaashaan naqaano intaasaa na badbaadisay.
Bal waxaad iiga warantaa wax dhaawacyeeda soo gaadhay ish ma jiro?
Nabar hore ahaa, dhaawac ma jiro, alxamdulilah. Gaadhiga mooyaane saddexdii nina kale oo fiyo qabnaa insha Allah.
Alxamdulilah, horta Ilaahay uu naga badbaadiyey maanta daadkii dooxa weyn ee Maamuus ka dambeeya nagu qaaday. Horta waan ka fayownay, annagu waan ka badqabnaa. Sidii dee ciidamada booliiska u howlgaleen iyo taydin baana dhammaana, dee Ilaahay uu nagu badbaadiyey, alxamdulilah.
Imkana baabuurkan baa naga maqanaya, annu waan caafimaad qabno, waxa ma qabno. Alhaa saddexdeedba alxamdulilah, saddexdeed baan dhannay, waxa ma qabno. Gaadhigun baa maqano daadkii qaaday. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aad buu mahadsanyiin sina lagoo soo badbaadiyey.